Kadib markii uu dhowaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Nuur Sidii oo isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa deegaanka Jasiira lagu qabtay munaasabad uu xilka ku wareejinayay gudoomiye ku-xigeenkii hore maamulkii maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoona soo dhaweeyey maamulka cusub, islamarkaana ugu mahadceliyeen gudoomiye ku-xigeenkii hore maamulkii maaliyadda deegaanka Jasiira muddadii uu joogay shaqadii wanaagsaneed oo u qabtay bulshada ku nool deegaanka Jasiira. Gudoomiye ku-xigeenkii hore maamulkii maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa ku wareejiyey maamulka cusub xilka uu hayay deegaanka Jasiira, waxa uuna ugu mahadceliyey bulshada deegaanka sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay.
Waxaan rabnaa inaan maamulka ku wareejino laba iskuul oo hadda aan soo marnay oo si tabarucaad ah ku shaqeynaya, tirisboorkoodana uu maamulka bixinayay uu la wareega maamulka cusub. Waxaa meeshaan ku wada shaqeyneynay ciidamo kala duwan, hadday yihiin ciidamada booliiska, hadday yihiin ciidamada madaniga deegaanka oo runtii wax badan ka soo qabtay baahidii deegaanka oo soo shaqeeyey, haddana shaqeeya, qaarkoodna iyagoo hoolihii ku jira u dhintay. Inta dhimatay Allah naxariistaan leenahay, inta noolna waxaan leenahay meeshiina kasii wada. Waxaan rajeynaynaa in waxaa noo suurageli weyse mar walba aan ka shaqeyna in la qarameeyo, waa noo suurageli weyse dadaalkii inaad halkiisi kasii wadi doontiin aan rajeynayaa. Dad mudan ayaa tihiin, gacmo furna idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa bulshada inay sidii nala soo shaqeeyeen ay si wanaagsan ahayd, odayaasha dhaqanka si wanaagsan noola soo shaqeeyeen. Waxaan nimid meeshaan deegaankan iyadoo kala xirxiran yahay colaado dhacay awgeed, xiran yahay godkii ciidda ay ka shaqaysan jireen Ceelhuur. Godkii ayaan dib u furnay, 200 oo qof ayaa xamaali ah hadda dibka ka shidata.
Bashiir Daa-uud Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Jasiira iyo Jimcaale Axmed Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira ee dhowaan soo magacaabay ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqeyn doonaan horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga deegaanka Jasiira.
Ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad nooga ajiibteen kasoo qaybgalka. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyn wacan inaan qaadan doono, waqtiyo intaan ka badan aan qaadan doono. Waxaa laga dhawaajiyey waxyaaba badan oo ku saabsan shaqada aniga laysoo xil saaray, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada iyo waddada.
Waxaa kaloo wax ka qaban doonaa arrimaha waxbarashada, waxaa kaloo wax ka qaban doonaa arrimaha caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa islaantii meeshaan ku foolato MCH ay ku umusho oo daawo ay ka hesho inaan meeshaan ka helno. Priority-ga aan uga horreeyon dhiibayno waa amniga, amnigaan ka shaqaynaynaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.